Soo dhawaada. Waxaan idinka raali gelinayaa caawa wixii dhacay baan idinka raali gelinayaa, laakiin war deg degaan idiin hayaa, war deg degaan idiin hayaa. In badan baan idinku iri ama aan idinla hadlay. Waxaan sheegaana ma beenoobaan, laakiin dadka Soomaaliyeed xaqiiqada ma qaataan. War imisaan idinla hadlay, war imisaan wax idiin sheegay. Anigu qofka sansaankiisa marka sidaa u ego ayaan sheegaa wuxuu yahay. Barnaamijka sheergareeya. Miyaanan idinku odhanin Duqbilow ninka la ama Duqbilow waa gaal waana nin khaniisa? Miyaanan idinku odhan? Ma been baan idiin sheegay caawa? Haddaba ninkii qabay baan hayaa, ka warrama. Ma sadaqaysaan caawa? Yaa anigu qofka waxba kama sheego, because ma jeclo qofka bini aadanka ah inaan been ka sheego, ma fiicna. Laakiin qofka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa markaad aragtid ayaad ogaanaysaa waxa uu yahay. Ninkan in badan baan idinku, ninkan nin baa qaba, in badan baan idinku, nin baa qaba, waa la qabaa, waa sidan, waa qoy weye. Laakiin si toosaan imaka ula dagaalamayaa. Habeenadan dagaalka waan joojiyo, anaaba maala yani wareegaalaysanayey, soomaydaan garanin, laakiin si toosaan ula dagaalamaya. Maraykanka yaa jooga? Dadku markay Maraykanka tagaan ee Maraykanka galaan, meel la Cargill bay tagaanoo Cargill baa la idhahdaayo, hilibkaa laga shaqeeya. Qof kasta oo Maraykan taga oo aan hilibkaa soo marin ma jiro. Qof aan intuu halkaa ka baxo faruhu soo laalaamin oo dabeetana gaadi ka iibsanin hilibkaas ma jiro. Haddaba isagu goormuu halkaa tegey? Se yaa Maraykan jooga imaka? Reer Maraykan uma joogtaan caawa? Waxba adduunka waxbaa dhaca caawe. Maraykan yaa jooga? Cargill yaa joogay? Yaa ka soo shaqeeyey? Buruq buruq yaa yaqaanay? Ninka Soomaalidu buruq buruq u taqaanay yaa yaqaanay? 2008-kii yaa joogay? Annagu waanu haynaa ciddii joogne, ciddii joogta annagaa haynee. Yaa Ilaahay, war imisaan ku uri iska joog, war imisaan ku uri, war imisaan ku uri iska joog, war imisaan ku uri. War hooy, ninkan Master Bidaar la yidhaahdo, war hadda ninkan Master Bidaar la yidhaahdaa, wallaahi bilaahi waxbaa u dheer baadhistan iyo wixii uu baadho waxbaa u dheer. War imisaan ku uri, war imisaan ku uri. Buruq buruq yaa garanaya? Ninkii buruq buruq la odhan jiray yaa garanaya? Ee Blue Houseka uu ahaa shiftigiisuna yaa garanaya? Inkaadiyaa sharaab shubte eg, sharaabkaasaan qasanayay mo aan shiitay moogta. Waryaane, war imisaan idinku uri? Inkaadiya. Anigu eg, anigu iskama hadlo, anigu eg nin weyn baan ahay. In badan baan idiin sheego, war hooy walaalo, war hooy inanka yarow, war hooy adeerow, war dee yaa Maraykan joogay? Walaashii Faadumo iyo ninkani, oh shit, meekh kuwa walaashii Faadumo iyo Duqbilow waxa ay ku coloobeen Ama uu guriga hooyadii kaga tegey. Waxay ahayd arrinta buruq buruq. Anigu waxaan idiin sheegaa waa wax caddaana. Boodhar isaga waa usoo socdaaya ina eege soomaa, ina eege waa usoo socdaa, laakiin caawa arrin ka xasaasisan baan haya, alxasaasiya. Halkan baan fadhiisanayaa. Ya Libaan official kids. Ya caawa caawa wallaahi billahi tallahi, wallahi hurdadii oo ii jeedaan caawa, Ilaahay bay igu og. Marka horena fiidkiina weerar bay igu soo qaadeen moogti. Inaa lilah. Ya reer Maraykan, reer Maraykan baan doonaya, reer Maraykan, reer Maraykan baan rabaa anigu. Yaa ibnul Maraykan. Reer Maraykan baan rabaa, reer Kaargil baan rabaa, ciddii buruq buruq taqaanay baan rabaa. Anigu waan hayaa, wax cad baan hayaa. Manaa weli hadlayba may, weli maba hadalba, waa soo hadlay, waan hayaa, waa maca video baan soo bandhigaya. War maxaad isoo qaraysaa? Muftada dabool saaratay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام وكو سلام وقاس.
Salaamu calaykum baan ku weydiiyey.
وعليكم السلام. Wax ma maqashid miya?
Maya, khadkaagaan la maqlayn, laakiin imankaa lagu maqlayaa. Ee soo dhawow, waxaan ku weydiiyey, ma Maraykan baad joogtaa?
Iyo Maraykan ma jooge, dameer cali soo ag joogaani.
Jamaal Cali soo odhan Daahir Libaax dheh.
Libaax dhiimaa naga tag, libaaxaaga was. Daahir Cali soo agtiisaan deganaya.
War wallahi waa libaax iyo billahi iyo tallahi, waa nin habar gidir oo laandheer oo boqortooyada irira weeyaan. Maxaa kaa qaldan? Ma duqbilow duqbilow warkaad moodaysaa khaniiskan aanu ka sheekeynayno.
Odagaas Ay boodhari ka waran abwaanka niyo abwaanka iskama daydo.
Bodhori waa kee? Ma kan qabiilaystaha? Maya, adigu imika waxaan ku weydiiyey, ma Maraykan baad joogtaa? Aniga sheekadan kale isaga halkan ii yara dhigo, haween dambaan buufinaya isaga.
Maya. Ma joogo ani Maraykanka ma joogo, aniga Holland jooga, Holland.
Ah, waaye, adigu Holan baad joogtaa. Haddaba deris wanaag muuji, deris wanaag.
Insha Allah ni waa muujinaya, naga daa laakiin caayda qadaad weynay iyo balaayo naga daa niyow.
Qadaadweyn ma tihid adba, qadaadweyn baa tahay. Marka qadaadweyntii ugu weyneed baa tahay adigu, weliba akbar qadaadweyn baa tahay. Horta qadaadkaaga ma taabataa?
Hadda naga daayay marka.
Inaada Markaan qadaadweyn iyo waxaa kula qadaadka ma istaabataa?
Niyow saas ha igelina, fiiri.
Laakiin gaana aan ku weydiiye,
Ah.
waayo Muniro, walaalkayga islaamka ahayo, hooyocayga iska da, laakiin hooyocayga weligaa yaal isoo qaba, igu dhow soo qabanaya. Dood fikradaada dhiibo, laakiin weligaa cayda iska ilaali.
May. Oh, sorry, sorry.
Okay.
Sorry, sorry, ogaas waa qaldamayno, bini'aadanku waa qaldamayno.
Ha. Mayo. Mayo, qof kastoo Soomaaliyeed anigu waan jecelahay inaan soo qabto, laakiin hooyacayga iska daayo, hooyacaygu ma fiicna. Iminka waxa weeye karbaashkii baan bilaabay, baryahan karbaashkii waan joojiyey. Hablaha Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, hablaha Soomaaliyeed oo aniga hablahaygii baa tihiin, waan idin jecelahay. Marka bal horta caawa waxbaan ka sheekeynaynaaye. Waad mahadsantahay Mujaahid. Iminka inankaa Maraykanka jooga soo qabanaya.
Haye, haye, aabbo Muuse Bixina dhehe maanta dhan.
Okay, Liibaan. Ma Aba Muse, Ilaahay aanu waayahay, waa abufiye reer Maraykan. Anigaa joogay, soo qabo. Ha, waan soo qabanaya reer Maraykan. Buruq buruq yaa yaqaanay? Allah, mala wax baan idin siinayaa walaalayaal. Anuu nin khatara baan ahay, nin kuuga baan ahay, ninka sanka ka hadla baan ahay oo masterya Ilaahay inoo anface.
Fifa hooyo macaan, ilaah hooyo macaan noo daa. Dee naga qabo soo ku soo garaacayna lookadaa mashruuc soo goosan qabadee. Ilaahay caawa ceeb baa dhacday. War ninkaasi war waa laga roone, war waa dabasiible, war waa hondhiile, war waa dhinac ka dhaqa. Imisaan idinku lahaa imisa maanta gabadh buu qabaayo marka sabarad sidaa loo soo xuluuliyo xaggan fadhigu baktiilankiisa ee sabarad lagu soo dhardhaaro ee buruq buruq safarad sidaa ugu soo dhardhaaro, isagoo qiiqaya isaguna dee gurigiisa tagaa, markaasu iyada kusii dhardhaaraa dir saddex caruro dhar waa dhardhaar, maxaa dhardhaar lagu dhalay, isagaa lagu soo dhardhaaraa, dabeetana isna halka buu soo cararaayo, dee biyuun buu la soo doontaa gabadhan miskiinada oo qaba. Ismaaciil Maxamed Maarso, ha maarsadeenii falita u dhaweyd. Maarso lama rabe. War Maraykan yaa jooga? Lama rabo maarse. Maarse iyo waxaan iyo falayta iyo masiide iyo waxaa cidi dooni maysa iyo make iyo alfaar iyo waxaa looma baanan iyo baasabuuje iyo dhulkaa looma baane. Horta ninka la yidhaahdo Duqbilow waa khaniis. Nin wuxuu ka shaqayn jiray meesha hilibka 2008-dii, Cargill buu ka shaqayn jiray. Waa Fort Morgan State, Colorado. Meeshu 2008-kii bay ahayd. Ninkaa ninkii qabay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Buruq Buruq, Buluq Buluq. Soomaalidu Buluq Buluq bay u taqaanay. Position Blue Hot buu ahaa, soomaadaan garanin. Ismaaciil Maxamuud, xageed joogta Ismaaciilow? Xageed joogta? Meeshaan ku weydiinanaad joogta. Halkaasuu joogay ninkaasaa qabay. Wallahi waxaan idinkula hadlayaa waa xaqiiq. Buluq Buluq, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wareedhe buruq balaayo burburuqse. Kuwa Cargill annagaa kasoo shaqeyn, Cargill weydiinaysaa hilibka jafi jirnay.
Wala ilaah baan kugu dhaaray, makasoo Buluq Buluq ma taqaani?
Ma isaga waxa uu ka shaqayn jiray ma Dodge City mise Colorado, ma Kansas mise Colorado?
Ma Colorado, qaybta Blue Hotka.
Blue Hat ka dhan waa managerada dee.
Dee
Manager buu ahaan jiray miya?
Dee ma managerka isaga qabay, ninka managerka Blue Hotka ninka haysta ee Buluq Buluq Soomaalidu taqaano ninkaasaa qabay.
Haa, Blue Hatka fareen la ahaa, ceeb baa ka dhacday, bismillaahi raxmaan.
Isaga ninkii haystay ama saaxiibka leha ninka Blue Hatka haystuu ahaa. Marka waxaa la odhan jiray Buluq Buluq.
Haa. Haddaba iminka markaad Cargill soo hadal qaadaban ayaan kori soo qabaana Maraykan jooge. Cargill anaga ka shaqaysano oo iskaa wax xoogsan sheekadu ahayde, laakiin dee anu kama soo shaqayntaa Cargill, Kansas baan kasoo shaqeeyey. Marka waan yaabana, waxaan leeyahay 2000 waqtigaa uu sheegayo maalaha ninkan arkayba.
Adigu qaybta ka shaqeysa qaybta Cargill maaha, soo maaha?
Ma Cargill Kansas kamuu shaqayn jirin, sorry, Cargill Kansas kamuu shaqayn jirin.
Ma isagoo Cargill Ma isagoo Cargill Ha, kan Colorado ka shaqaynayey.
Cargill Cargill wuxuu ka shaqayn jiray. Ha. Denver, Colorado.
Marka ninka Soomaalidu Buluq Buluq bay u bixisay. Nin Soomaalida ku adag buu ahaa, nin dhib badan buu ahaa ninkaa Buluq Buluq. Markii ka horreysana wuxuu la socon jiray nin Romaniyaana oo meeshaa isna yimi. Dabeetana Dhuqbilow baa yimi, Romaniyaankii Dhuqbilow baa ka qaaday markaa ninkii. Dabeetana wuxuu la saaxiibay Dhuqbilow ayaa la saaxiibay Buluq, Master Buluq Buluq, soomaad garanin. Marka 2008-dii bay ahayd. Dee cid kasta waa ogeyd, Soomaalidii kasta. Weliba waxaan hayaa imanka si toosa aan khadka u gelinayaa hablihii iyo raggii uu shaqada kaga eriyey.
Anay caayaan oo ay igu kaaxantaan oo yidhahdaan waa la dubeeya.
Ceeb baa ka dhacday.
Wallaahi waan hayaa oo weliba khadkaan soo gelinayaa walaashii macaasha leemsa Faaduma, something like that, way isku dileen.
Subxaan Allah.
Walaashii way isku dileen because hooyadii iyo walaashii iyo baa reerka jooga. Markaa dhibaato fara badan ayaa ninkan ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan gabadhan yaroo iminka uu guursaday, nin Suudaniya u sirxay. Gabadhan way sirxan tahay uu qabo.
Bismillah.
Oo gabadhan way falan tahay, wuu falay. Dabadeetana isagu iminka ma shaqaysto, waxa uu joogaa halkaasuu, wuxuu waa taxi, waa gaarigan yar uu wato ayuu driver ka yahay. Wuxuu ku qaadaa dawooyinka dadka andhikaabada.
Hay, waa delivery.
Delivery, waa delivery for dee waxaan dawada la yidhaahdo oo marba wuxuu meeluu geeyaa islaan ay kasii baxayso, xafaayad loogu dhiibaa. Mid xalay oo dhan khaniiso sidiisoo la dubeeyey oo dee wixii uu isticmaali lahaaba dabeetana loogu dhiibaa. Waxaan waa dhaqankiisi because khaniisnimo shaqadan xataa ku helay deliveryga. Marka iskuulka carruurtiisu dhigato, gabadhiisu waa dhakhtarad, waa nurse. Iskuulka carruurtiisu dhigato ayuu markaa isagu aduma nurse baa tahay, xaa dhigdhigle dhakhtarad ka shaqaynaysaa?
May.
Maxaa qaldan adiga laftaada nurse kala noqdee, manooca duqbilow dabada fara baa tahaye uu yimaada daweeye.
Ilmaha bas ka soo dejinaya, bas baan ilmaha bas ka soo dejinaya.
Bas maahe, boqolada wax daweysaa tahay adiguna dhibaataydan haysatee.
May, bas ilmaha bas ka soo dejinaya anigu.
Wallahi bilahi dhibaataydan haysate, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Shaqeeyo. Waa reer Maraykan, way shaqaystaane. Sida Yurub halkan unu fadhiyaan oo dhararaqda ma soo hayaano, life ma soo jiraane. Reer Maraykan waa reer dad xoogsada weeyaan oo faruhu laameen oo shaqaystee. Ee
Wallahi billahi tallaahi inaydan
Daani oday wax loo shaqeeyo.
Wallahi maan waxba faroweyda laamine, dhulo kala wada laalaamay. Inta shaqaysata waa shaqaystaan Maraykan ee rag shaqaystaa jooge, laakiin
Laakiin wallahi, laakiin waa cajiib, ma garanaysaa dad ma garanaysaa isagoo qofku background checkiisa lahayo inuu bini'aadanka caayo uu qowmiyadan dadana meel degan uu 24 hours caayo waa ceeb.
Ilaah baa igu og, waxaan hayaa taleefonka xaaskiisii, kii hooyadii, kii walaashii. Ifan walaashii xitaa friend baanu nahay Facebooka walaashii, laakiin walaashii waa inan aad u qaaliyo siciima kawdhe. Marka Ma reerka waa ceeb oo reerka ma gelayo, laakiin gabadhiisu ma oga.
Maasha Allah.
Gabadhiisu Jabuuti bay ku dhalatay. Dadka reer Jabuutina ma yaqaanaan, waa Isaaq Jabuuti ku koray, markaa ma taqaana qabiil, laakiin wuu falay inanta hooyadeed. Gabadhan uu qabo beri dhowto gabadh baa u tagtay, waxay ku tiri inantaada way falanta. Soo maad fahmin? Maxay ku falan tahay? Oo ninkaas wuu falay, ma shaqeeyo, lacagta yara soo qaado halkaasuu kaga tirsadaa, waxna isagaa lagu soo dubeeyaa, waxna carruurtuu geliya. Marka reer Calgary baa la doonayaa. Calgary yaa jooga caawa?
Line baa soo gala saara. War muxuu?
Ismaaciil Maxamed Ducalow, goortaad Maraykanka timi misada baa?
Ma aniga?
Ma waxaan weydiinayaa wiil aan saaxiib nahay. Ismaaciilow, reer Kaar Galbeed, Kaar Galbeed ka soo shaqaysay meesha hilibka. Horta 2008-dii meed Maraykan timi, Ismaaciilow, mise waad ka soo horreysay ya?
War waxaan kuro dadkaa kale Colorado soo qabo, bal dadkaa Colorado jooga. 2014 buu Ismaaciil yimid meesha. Shalay ba hayde.
Labadii kun iyo Ismaaciil 2004-tii buu Maraykan diiday, markaasuu 2005-tiina Maraykan diiday. Bal nasiibka inaad era eeg. Markaasuu 2006-dii diiday, markaasuu toddobadii diiday, markaasuu sideedii diiday. Wallaahi bilah, 14-kana Maraykan baa Ilaahay bariiskiisii geeyo usoo dhoofay. Ka war, meel mucjisahay.
2004-tii ilaa iyo 2014-kii, 10-kaas sanadood Maraykan buu diidanaa.
Oo marka hadda muxuu ka soo doonay marka?
Dee iminka wuxuu ka soo doonay because wuxuu arkay inaan bariiskiisu meel kale oo saaxiib baan naa odayaasha tuumbooyinka ka bedbedelo baadna waan ku salaamaya waaya.
Ilmaha bas ka dujisanayaa, khayr baa kuu dhaafay.
Waaye. Weligii hilibka waan shaqeyn, beenta maaha. War yaa hilib ka soo shaqeeyey? War yaa buluq buluq garanaya? Qoraada ilmaadeerayaalow, Sheekh Soomaaliya haya. Ilmaadeerayaalow, Sheekh Soomaali Maraykan, Sheekh Soomaali baan anigu wax ka weydiiyaaye, Sheekh Soomaaliya haya. Ilmaadeerayaalow, Sheekh Soomaaliya haya. War bal mooshin dhaha Sheekh Soomaali ciddii haysay. Farxiye walaal, Ismaaciil adaa Maraykan jooge, Ismaaciil waa sanfacaysaan. Ismaaciil iskuursada. Ismaaciil waa wiil aada u qaaliye alla, weliba dee weliba labadiina faamilina aad baad isugu wanaagsantihin. Ismaaciil iskuursada. Ismaaciil waa libaax weeyaan, libaax waa ninaan saaxiibna anigu. Ismaaciil Maxamed Ducaale, Ilaahay ha xafido. Wareedhe, Sheekh Soomaali yaa haya? War anigu Sheekh Soomaali baan Maraykan wax ka weydiiyaa. Alla walaal, haddaba sugan Farxiya kusoo qabtay. Reer Kaargel miyaad ahayd walaal? Reer Kaargel miyaad ahayd? Alla walaal, sugan buruq buruq ku weydiiye, wadaaba war keenay. Yaa alla, war caawun caawun ba ugu caaw. Xuseenow Cabdihindiyo, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay. Caawa waa caawo. Kaadiye kaadiye. Wallaahi iyo bilaahi, Ilaah baa igu og, ninka la yidhahdo Duqbilow waa khaniis, waa reer Kaargel. Dabadiisa ayuu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayuu meesha la soo galay. Xuseen Maxamed Bisadow, inaan Sheekh Soomaali waa nin Maraykan jooga walaal. Marka caawa khadkii baalkii baa iga waashay oo baryahan dagaal baa igu socday. Marka adiga barnaamijkeenii habeen dambe ayaan ka dhigayaa waraysigeenii. Iminka waxaan doonayaa inaan ka yaro sheekeeyo nin khaniisa oo reer Kaalgale oo la yidhahdo Duqbilow. Duqbilow ninkaasi yaa jooga niyo Maraykan? Dadka maxaa ka qaldan? Sheekh Soomaali nugu yeedha. Waxaa weeye Duqbilow 2008-dii buu meeshaa yimi. Ninka qabay waa Buluq Buluq. Buluq Buluq waa Blue Hoodka ayuu ka shaqaynayey, ayuu manager ka ahaa. Soomaalidu Buluq Buluq bay u taqaanay. Walaala, ma shaqaysto Duqbilow. Duqbilow dabadiisa ayuu ka shaqeeya. Duqbilow dabadiisu ka shaqaysta, waa gaal. Oday markii horena Kenya waxa ku qabi jiray oday Kenyana oo baadariya. Odaygii baadariga Kenyaankii baa soo dhoofiyey. Markaa kadib waa lasoo kaxeeyey, Maraykan baa la keenay. Maraykan markuu keenay, ninkiiba isku dhaceen baadariga ahaa. Waxay isku dhaceen bishii 2008-dii, bishii 12aad afar, bishii 11aad 24-keedii bay isku dhaceen. Soo maad fahmin? Markaa waxa dhacday, waxay isugu dileen ninkaana ay isku dileen. Duqbilow ayaa waxa loo sheegay inuu dadka Soomaalidu waa garaacde oo waxa weeye Soomaalidu meel kastay joogto wallahi waa xaaraan cirka laga soo dhisay. Duqbilow laba hablood buu dacweeyey, laba hablood oo meesha ka shaqaynayey ayuu dacweeyey. Labada habloodna maalin iyagoo laashka lagu jiro ayay inana waxay ku tidhi, walaalow miyaanad Soomaali ahayn? Dabeetana Soomaali Kenyan baan ahay buu ku yiri. Dabeetana waxay ku tihi, walaalow annagu walaaladaa baan nahay, meeshana Soomaalida ka shaqaysa, Soomaali badan baana ka shaqaysa. Walaalow waxaan fawaaxishka ah ee Soomaalida dhexdeeda aad ku samaynayso ama ninkan aad ku dhegaysid iyo dhunkashadan aad ninka dhunkanayso, walaalow waa ceebe, ka xisho ragga iyo dadka Soomaaliyeed. Marka labada hablood iyo isagun bay ahaayeen iyo dee dad kaloo ajanabiya. Ninkii wuu cararay, Buluq Buluq buu u tegey. Buluq Buluq buu wuxuu ku yiri, Buluq Buluqow, labadaa dumar ee Soomaalida ah waxay ku dhahdeen waa lagu dilayaa, waka sidaasay ku dhahdeen. Dabeetana Buluq Buluq isla markiiba without permission wuu eriyey hablihii. Hablihii markii uu eriyey waxa dhacday wiilashii Soomaaliyeed meesha ka shaqaynayey ayaa ogaaday in hablihii loo eriyey isla dee markiiba arrinta noocaasi. Hablihina waxaan wax kale nagu gala garamayne, ninkaa ayaanu saa ku nidhi. Waayahay baa la yidhi. Kadib wuxuu sameeyey laba nin oo nina Isaaq yahay, nina Habar Gidir yahay, iyo nin Majeerteena oo meesha ka shaqaynayey iyo nin Dhulbahaanta ah. Afartaa ayaa waxaa idhahdaa ninkan maxaanu ku samaynaa? Ita ninkan iyaanuni eryini anu la qosol naasaas midaa arag wuxuu inuu naase leeyahy, naase caadi u leeyahy. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Duqbilow qaawan sawirkiisa, Duqbilow qaawan waa kan, waa la hayaa isagoo ninkii caddaanka ahaa isu qaawinaya oo u ciyaaraya. Nin sawirkii meel fog aan baadhay suga, isaga oo qaawan oo sidaa u niikinaya oo ninkii gaalka ahaa u niikinaya. Soomaadan fahmin. Waxaan iminka soo qabanayaa inan ka mida marka hablihii xilligaa meesha joogay Maraykanka. Waxaanan idin hayaa isaga oo naashaashaa dhulka ula dhacaya ninkaas. Hadda soomaydaan garanin. Marka waxa dhacday dee sheekada aan idiin wado, sheekada aan idiin wado kaadiya de anugu cidna ma caayo, anugu de qabiil lama caayo, anugu qabiil baan caayaya. Suga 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 iyara kaadiya. Halo, asalaamu calaykum. Walaal waan fiicanahay, waxaa ku maqlaya lifeka 200 oo qof baa lifeka ku maqlaya. Barnaamijkan aan ka hadlaya ma la socotay walaal? Haa walaal, miyaan kaa daayaa lifeka markaa? Waxaan islaa barnaamijkee la socotaa. Barnaamijka ma la socotaa aan ka hadlayo? Okay, barnaamijka marka ka hadlaya waxa weeye nin la idhahdo Duqbilow 2008-dii uu ku guursaday nin Buluq Buluq la yidhahdaa Maraykanka. Maraykan ma joogta adigu? Waaye la Cargill ma taqaanaa meesha lagu idhaahdo ee hilibka ee laga soo shaqayn jiray?
Haa, meesha hilibka Cargill ma aqaano, laakiin way jirtaa.
Okay, weli kamaad shaqaynin meesha soo maaha?
Anigu weli kama shaqeeyo meeshaas.
Waaya, haddaba sheekada aan dhameeyo adigoo khadka saa ugu jira si aad wax badan uga fahanto.
Waxba kama qabo.
Anigu sheekada halkii baan kasii wadayaa. Inankii Isaaq iyo inankii Habar Gidir iyo inankii Majeerteen iyo inankii Dhulbaante waxa ay sameeyeen, ninkan bay la qosleen. Dabeetana inankii Dhulbahante ayaa u yeedhay. Deetana wuxuu ku niyo inaad isku daarood baynu nahay, waxanina waa ceeb, dadkana ha maagin, dadkana daa tuka cambaar labaad noqonaysaa waka. Deetana wuxuu waari ahay aniga nin meeshana dalka waxay keenay nin Kenyaana, ninka Kenyaankaa baanu isqabnay, ninkii Kenyaankaana halkaasu iminka joogaa, marka labada nin baan isku wataa waka. Dhag inankii Dhulbaantay intuu doonayay buu helay.
Halkuu degan yahay ninkii Kenyaanka halka waka sidaa dee wuu aaminay moogte. Kuwii kale u yeedho, wuxuu waaryaale, dee waxaa la qabtay markaa barnaamijkii ninkii uu sameynayey ee ahaa xilliga uu labada nin kala ilaaliyo, siduu labada nin u kala wato, wikaanka siduu u kala ballamiyo, siduu ma garanaysa. Waxa dhacday, anigu wax true history baan idinkala hadlayaa oo caddaana. Sheekh Soomaalina doona arrintaas. Sheekh Soomaali haddii uu odhan waayo waxbaan ka maqlay oo waxbaa ka jira, been baan idiin sheegaya. Orda doona Sheekh Soomaali. Anigu Maraykan waxa ka dhacaya Sheekh Soomaali baan weydiiya, qof kale oo Ilaahay abuurtay ma weydiiyo. Carar weydi kaasa Sheekh Soomaali keena habeenka caawa, ama anaa beenawaas noqon ama ummadda Ilaahay iyo waxaweeye asxaabtayda degdega ciidamadeyda gacanta fudud baa beenlowin noqonaya. Afartii nin big bay idhahdeen. Ninkii Kenyankaaba u tageen habeenkii ninkii kale la ballansanaa bay u tageen. Wuxuu ku yihi arrinta nooca nooca noocaas. Ninkii Kenyanka wuxuu naga daa, gabadhaydaad leedihin, ma gabadhayda naasaa waaweyn le ee ayaa xishooda buu ku yidhi. Inakeen baa la yidhi, annaga ku geeninay. Isaga oo waa habeenkii sawiradan laga qaaday uu sidaa surwaalka u xidhan yahay, uu naasaha saa usoo tagay. Horta sawiradaa miyadaan haynin? Sawirku feedhaa qaawan yahay, uu qaawan yahay dii waa habeenkii laga qaaday bay. Meel isagoo markaa ku ciyaaraya oo meel kalaab oo kalaabaa loo galay. Dabeetana waa la sawirtay oo waa la eegay. Ninkii kale gaalkaana dushaasu ka egtay, wuu egtay, wuu egtay. Sawiradii wixii o dhan baa laga qaatay, waa laga tegay. Subaxdii buu wacay duhurkii markay oo kuwii maxkamad ba isla galeen. Anaa dalka keenay waka. Isla muxuu yihi? Ninkana wuu kufsaday, wuu i xoogay, wuu i xoogi jiray, kiiniyuu igu bilaabay, kiiniyuu igu dili jiray, xoog buu ninkan igu haystay. Looyar baaba ninkii uu qabsaday, looyarkii adduunku qabsaday. Dabeetana maxkamadii adduunka o dhan baa daba kacay isna. Dabeetana waxa arrintii soo galay Buluq Buluq. Horta Soomaaliya Buluq Buluq, ar Buluq Buluq ayaa garanaya? Buluq Buluq ayaa garanaya?
Noo sharax, noo sharax.
Buluq Buluq waa ninka haysta qeybta Cargill, wuxuu haystaa qeybta Blue Hot ku haysta.
Waa Mexican miya?
Waa waxa weeye, waa waxaa la yidhahdaa waa manager.
Waa Mexican miya?
Ma Buluq Buluq?
Ha.
Ma waa nin caddaana.
Okay.
Waa nin caddaana weeyaan oo dee dadka caddaankaa weeye waddanka jooga.
Inta badan hilibka waxaa managerka ah ama supervisorka ah waa dadka Mexicaanka ah, Latinka.
Ninkan waa iska dhal, waa caddaan, laakiin dee dhiig kalaa ku jira, laakiin waa iska dhal. Waxaa la yidhahdaa Buluq Buluq baa Soomaalida oo dhan baa garanaysa. Soomaalida meeshan joogta way diidaysaa iminka, Soomaalida oo dhan baa garanaysa, Soomaalida oo dhan baa garanaysa Buluq Buluq.
Okay, caawa Amiro ninkaas ku taawan kartay.
Adiga anaa kugu soo celinaya adiga. Marka adiga barnaamijkaaga anaa kaa diyaarin doona. Intan waa iyadoo barnaamijkeeda waa barnaamij kale. Ma fahantiin? Kadib waxa markaa uu sameeyey arrintan, ninkii ceeb baa qabsatay, ilaa laba nin baa isku qabsaday oo maxkamad baa la isla galay oo xaaladdu samadaasay martay oo sheekadu way waalatay. Waxay adigu arrinkii socdo, arrinkii socdo, arrinkii socdaba, ninkii waxaa la wareegay Master Buluq Buluq. Soomaaliya Buluq Buluq ma taqaanaan miya? Soomaaliya Buluq Buluq ma taqaanaan miya? Ninkaas yidhi anaa garanaya, laax jeceliyaa jabkaa, ninkaasaan soo qabanaya. Buluq Buluqna Soomaalida u bixisay, Buluq Buluqna Soomaalida u bixisay. Waana ninkii 2008-dii qabay Duqbilow. Waa wada baqayaa. Maxaa fulaynimadeydana haysaa? Ya kadib Duqbilow ama Duqbilow gaalka weyn ee la yidhaahdo ninkaasi waxa uu markaas sameeyey. Horta ninkan waa nin gaala oo baadariya.
Waana nin imikadaas ilaa imikadaa waxa qaba ninkii baa qaba. Walow imika laygu yiri waxa kale oo guursaday nin Jamaikiyaana oo la yidhaahdo Philip. Imika Philip ninka la yidhaahdo ayay wada socdaan. Buluq buluqna waa kuwa isku dhacay. Buluq buluq habeen buu sirkhaamay. Dabeetana Duqbilow halkiisaa eega, halkaa Duqbilow halkaa eega, ankiisaa eega, ankaa nabarka kaga yaala buluq buluq baa ku dhuftay. Ma fahantay? Maxaad ka siisaa? Habeenkaa wixii ka dambeeyey Duqbilow ninka la yidhahdaa wuu ka fogaaday. Ma fahantay? Markaa waxaa dhacday Duqbilow Philip buu imika la socdaa. Duqbilow waa ninkaa ninku qabo, waa nin la sabaradeeyo, waa nin habeenkii dirac baatiya xidha oo naase dhaadheer leh. Wacalaykum asalaam Cabdirasaaqow. Dhibaatada markaa haysata, dhibaatada haysataa waxay tahay ninkan anigu walaashii baan garanayaa, hooyadii baan garanayaa, reerkoodaan garanayaa, iskuulka carruurtiisu dhigataan garanaya, gabadhiisaan aqaana. Soomalidan gabadhiisu waa gabadh yaroo miskiinada, waa gabadhu falay. Cabdifataaxo inaad arbaxo dib usoo laabo, anaa kusoo qabanaye, adaa ninkaagaa garanaya. War ninkaasi waa geesi, wallaahi iyo bilaah. Wuxuu ihi Duqbilow sheekadiisa waanu garanaynaa buu ihi, buluq buluqna waanu naqaanaa. Waa sax inaad arbaxo soo laabo. Buluq buluq waa ninkii qaba dee, Duqbilow waa ninka qaba. Geedikii ka yaraa dabada laga riix la sabaraday subag lagu shube. Waa dee waxa wey, waa kaa dee, waa kaa dee. Anu waxaan idin leeyahay warnimayow, anigu horta Soomaalidu wanaag male. Iminka waxaan islahaa yara istakfuroleysaan islahaayo, ayaa karbaashka yara joojiyo, Rabadaan baa soo dhaweeye, waxba ha karbaashino. War oodaabay soo goosteenba. Ararara, habeen dambe isagana miiska waxay saaran kii kale futada labada dhinac u kala qarxday futada ba. Nigerian bu isku doontay, Nigerian kii boodhari la odhan jiray eegi. Markaasuu soo haage haage gabadha hago agunole. War waxaan horta dhaqan xumo waxaa kala yimaada wax burburka waxaa laga dhaxlaa iyo dawlad la-aanta waxaa laga dhaxlaa inay dadkoodu wada khaniis noqdaan. Wallaahi iyo billaah. Bal imanka janjan maan idinku eega, naag buu guursaday. Aniga horta gabadhu inaad majeerteen ba gabadhu guursaday. Wallaahi iyo billahi gabadhaas weji majeerteen bay leedahay. Ilmaada reeb inanta anigu majeerteen ma caayo, laakiin inantaasi ma majeerteen ba, hablaha majeerteen bay u egteen inantaasi. Taa la yidhi waxa qaba janjan man ama janjan naagdii. Ilmaada reero inantaasi ma majeerteen ba, qudhin iyo xeradiin Ilaahay baan idinku dhaariye, inantaasi ma majeerteen ba. Haddaan dadka Soomaaliyeed kala aqaano, inantaas waa majeerteen sida aan u maleeyey anugu. Ya haddii se ay inantaasi noqon weydo, eg anugu wallaahi ma jarteen oo bilaahi oo tullaahi ma jarteen. Ilaah baa igu og hablaha ugu qaalisan adduunka leeyihin ragga ma jarteen la yidhahdo, hablaha ugu kudhaca badan leh ee khaniiska iyo xashiishadoolaha iyo qurinka iyo qashaabiirka, hablaha intay nin ka dhigaan nooleeya ee wax ka dhiga ee karaamada u yeela waa hablaha ma jarteen. Ilaah baan idinku dheeray inantaasi ma jarteen ba. Walle iyo bille iyo tale inantaas hadday majarteen noqoto, reerka majarteen la yidhahdo raggooda ma aha dumarkooda. Kuwiinka boqoradaan u xidhaya ee adduunka ee hablaha Soomaaliyeed. Yaa garanaya gabadha? Inantaa yaa garanaya? Ilaah baan idinku dhaariyay miyay tahay?
Uma malaynayo Hawiye maaha. Hawiye hadday ahaan lahayd ber hore leef soo fadhiisan lahayd oo odhan lahayd hooyadaa iyo dhuqbadii ku dhashay iyo lagama saaraantii ku dhashay, nakada nakada iskaba siibtadii ku dhashay, lambar 5 aan kugu galaano, 6 aan kuu dhiibaano, 3 aan kugu celinaano, 1 aan dib kugu riixano. Hayaay, hadday Hawiye ahaan lahayd laguma kala baxeen wallaahi, Facebook inaan lagu kala baxeen. Laakiin inantaasi waa Majeerteen, waa Cumar Maxamed naadiye qodhaya xeradaaba ku ray. Wallahi Majeerteeno gobbaatiin, Majeerteeno wallahi naadir gobbaatiin gob yaa hablaha Majeerteen. Noolaada wala, noolaada, noolaada. Anugu salaan madaxweynaan idin taagay marba, laakiin kolle walaalay adna dhibaataad qabtaaye, dhibaataad qabtaaye. Ninkaagu habeenkii marka kalaabada uu weekaanka aadayo, wallahi nigisii keeshada uu socdhaa, nigisii keeshada waxdhaas alla hooyadaa ku yaal ee dhalay ee dhalay inankiisi. Waryaa, war wuxuu dhaqan xuma, war waxaana dhaqan xuma ilmaadareyaal, wuxuu dhaqan xuma. Nin weyn, nin weyn oo size leh, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Shalay baa anagoo inaan wada soconna aanu saaxiib nahay, wallahi naadiyo waan soo qabanaya. Alla reerku dul badana, wallahi reerka ma jirtan le, wallahi ma jirtan. Qashin walba waad ururiseen, mid idin sheegta, mid khaniisoo aad inantiina u guurisaan. Reerka dhibaatada ku dhacday waa waxay, laakiin wallahi gubbaatiin, ma jirtin gub hablaha ma jirtanow. Wallahi anugu sharaf baan idin haya. Cabdixakiin Cusmaan Nuur habeenkaa caawa oo dhan baa la, wallaahi bilaahi abti ibnu xalaal baa tahay. Caawa oo dhan baa la waa Sheekh Soomaaliya doona. Abti Kaalgar baan kaa wareysanaya, Calgary, Kaalgar baan kaa wareysanaya qaybta hilibka 2008-dii waxaad kala socoto ninka Buluq Buluq la yidhaahdo. Ilaahow khayr ka dhig. Mar Maraykan Sheekh Soomaali baa la weydiiya, dadkiina kale waa iska soo gasheen Maraykan. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam abti.
Cabdixakiin Cismaan Nuur.
Aad baan kuu salaama.
Magaca miskiin lagama aha Sheekh Soomaaliga beledka. Asalaamu calaykum abtiyo.
Allah yaa cizak, Allah yaa cizak abti gacaliya, salaan sare.
Abti horta wallaahi ubilaahi Ilaahay baa igu boqor, haddii Ilaahay baa boqore e anaguna boqorka beelweynta Dir baan ahay. Haddii cid boqor laga dhigaya inankaan abtiga ahay baan sandalada boqornimada anigu dhakada mar walba aan kugu saaraya.
Allah yaa cizak abti, Allah yaa cizak, noolow.
Abti caawa waxaa soo helay taariikh ninka la yidhaahdo Duqbilow 2008-dii buu wuxuu ka shaqayn jiray Calgary, meeshan la yidhaahdo ee hilibka.
Haye.
Ninkaasi abti waxa uu sameeyey, waxaa qabay nin la yidhaahdo Buluq Buluq.
Haye.
Positionkiisu ninka qabay ee managerka blue chatin buu ahaa. Abtiyow Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin wax badan og baa tahay ee arrinkaa maxaad kala socotaa? Maxaad maqashay? Bal waxaad ka maqashay arrinkaa caawa noo tibaax, bilaahi caleyk.
Abti sheekada igu soo celi, sheekada waxbaa igu soo duulduulay hadda ka hore, bal igu soo celi.
Waxaan ku idhi ninka laga Duqbilow Kaargal meesha le ee hilibka ayuu ka shaqaynayey. Markaa wuxuu ahaa for Morgan State Calgary, Calgary weeyaan, Colorida le Colorida.
Colorado, ha.
Ha, Colorado weeyaan. 2008-dii nin Buluq Buluq la yidhahda halkaa ku guursaday. Ninkaa Buluq Buluq la yidhahda positionkiisu blue hot buu ahaa. Maxaad arrinkaa ka maqashay?
Blue hat, okay. Horta abtiyow, horta ninka aad sheegaysid meelahan ku ararkaa social media isagoo iska hadlaya oo wax uu ku hadlayo iyo wax u jeedo aan la garanayn.
Sax.
Run ahaantii anigu margii hore waa isagoo dhowr jeer waxaan arkay meelahaas aniga iga hadal haya oo rabay inaan u jawaabo, waa garan waayey run ahaantii, waan xusuusan waayey. Maalin dambe ayaa gabadh magaalada, dadka magaalada caanka ka ahaa igu tiri, "War miyaadan garanayn?" bay tiri, "Sow ninkii meeshii universityga ee lagu qayili jiray dadka shiishadda usoo shidi jiray maaha?"
Waan gartay.
Rag waa xusuustay, waa yaabay. Ninkaas aqoon badan oo saasa anigoon u lahayn ayaa waxaan arkay isagoo dhowr jeer meelahaas gelgelaya oo doonaya inaan u jawaabo ama aan la hadlo.
Sax.
Adigu maalin dambe dad asxaabta ah, qof aanu guri wada joognaa la hadlayin, warniyo de maxaa kaa khaldan? Markaasu wax kale maahae, waxaan rabay inaan view badan helo.
Muxuu fiu ku helayaa marka? Ma hadalka Sheekh Soomaali?
Ha, inaan view badan helaan rabay.
Waan gartay.
Codkaasi waa recording, waa hayaa.
Waan gartay.
Waa yaabay, anigii oo yaaban ayaan maalintii dambe mucjisooyinka adduunka ee aan qoray ayuu ninkani ku jiraa.
Haye.
Waxaan arkay isaga oo leh maasha Allah eedo, 5,000 oo qof baa ku daawanaya.
Haye.
Aad baan u yaabay, viewgii la daawanayay ayaa dadki wuxuu la noqday wax weyn.
Sax.
Waa yaabay, adigu historigiisii baan raadiyey.
Haye.
Waan raadiyey, waan raadiyey, waa soo hela.
Haye, warkaasaa nagu soo barnaamijka sheergaree waa shidan tahay barnaamijka caawe.
Waan soo helay. Markii aan soo helay, waxaa jirta gabadh miskiina oo ilmo ka dhalay oo degan xaafad Migneed la yidhahdo. Waan kuu keenayaa, lifekan soo fadhiisin doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Haye.
Oo uu silciyo.
Haye.
Waa wada hadalnay gabadha.
Haye.
Codad badan baan ka duubay, waa ku hayaa, waana soo fadhiisinaya, waan keenaya. Dhibaatooyinka u geystay sheegi doontaa.
Waan gartay. Gabadha way falan tahay, laakiin sidaan warka ku hayo abti.
Ya.
Gabadha wuu falay iyadoo yar. Gabadhu waa dhakhtarad, waa neeras, saddex caruura buu ka dhalay.
Waan ku hayaa gabadh Sheekadii dhan baan ku hayaa, waan hayaa, waa ii afkeeda iga warantay, waan hayaa, waana soo fadhiisinayaa.
Okay.
Markaa waxaan la yaabay, dhowr jeer baan waxaan fiiriyey isagoo meel ka hadhadlaya. Horta barrow, kuriyow, gedow, balaajis, cigil, wax aan garan waaye, luuqad aan garan waaye isagoo ku hadlaya.
Sax.
Yacni ma carabta waxay yidhahdaan isagoo kale maa cindu xikma.
Ma cinda Wax cilmiya male xikmada.
Xikmad ma jirto. Haa.
Sax.
Waa la yaabay, anigii la yaaban baan saan historigiis u raadinayay ayaa hadda waa yaabanaya waxa informationkan intaan leeg kuu keenay. Ayaa waxaan helay daday meel ka wada shaqaynaya.
Haye.
In exactly intaad hadalka u sheegtay weeye.
Waad maqashay sheekada marka?
Waa maqlay. Qofkii ay meesha ka wada shaqaynayeen, wiilashii ay meesha ka wada shaqaynayeen laftoodii yaan hayaa taleefanadoodii. Ninka la sheegaya ee caddaanka ee buluqbuluq, blue hat buu ahaa, waa runta shaqa positionkiisa ayaa wuxuu ahaa blue hat.
Sax.
Hal beena maad sheegin, waxaan laakiin la yaabay information intaas leeg sida aad ku heshay.
Waxaan kaloo ku hayaa ninkan markii dalka la keenay inuu keenay nin gaala oo baadariya oo Kenya kiniisad haysan jiray oo diinta beri jiray, inay isdileen ninkii Buluq Buluq iyo ninkii kale ee baadariga ahaa, in dabeetana maxkamad la isla galay markii uu ogaaday ninkii gaalka ahaa oo weliba dhalinyaro Soomaaliyeed hablu dacweeyey. Ninkan la idhahdo Dhuqbilow hablo ku yidhi, war ninkan aad meesha ku dhunkanaysid ee meesha aad ku taataabanaysid waa ceebe, wiilal Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed baa meesha joogeen, naga xishood. Ninkii intuu u tegey buu ku yidhi, dadkan waxay u dhan waa lagu dilayaa, waa kan. Hablihii labay haayeen, shaqadii waa laga eriyey. Dabeetana afar wiil, wiil Dhulbahanta ah iyo wiil Isaaqa, wiil Habargidira iyo wiil Majeerteena ayaa markaa ninkan soo dhaweeyey, si kale ula hadlay. Wiilkii Dhulbahantaha ku war inaad ilmaadeer waxaan waa ceeb, waa kan. Dabeetana ninkiiba usoo wada baxay, wuxuu ku yidhi, inaad anigu waa ka inadeerkay baa tahay, anugu ninkaasa dalkay keenay, iminka labadaa nin baan isku wataa. Dabeetana sheekadii oo dhan bay ogaadeen. Kadib wiilkii Dhulbahanta intuu big soo yidhi bu wuxuu yimid nimankii kale, wuxuu ku yidhi, dhegeysta, ninkan arrinta noocaa noocaas u sameeyey, hablaheeni saas ugu sameeyey, laba nin baanu isku wata, haye ninkii kale aynu doonano. Ninkii kaleu tegey, ninkii kale u tageen, ninkii kaleo meel iskaga fadhiya ku dhahan, hebel soo ma tiido? Hayo, yaa kimbirayo, ninkii noocaayo noocaasa ma taqaanaayo? Hayo, anaa dalka keenayo. Ninkaa iminka ninka qaba ma taqaanaayo? Saaxiibka uu leeyaho. Ninkii madaxaabu isku taagayba. Kadib wuxuu sameeyey ma dhici karto isaga oo qaawan oo kalaab ka ciyaaraya oo garan kale sawir uu qaawan yahay meelahan ku aragta.
Waa arkay.
Dee sawirkaa waa habeenka laga qaaday isagoo oo qaawan Oo sidaa u ciyaarayo ninka gaalkaasaa isugu maraya. Kuwii meesha ugu galan sawirkana iyagaa kasoo qaaday. Labadii nin baa meesha isku qabsaday. Ninkii baadariga uu iska soo baxay, maxkamad buu qabsaday, lacag buu kusoo dallacay iyo qarash, soo maad fahmin? Kadib waxa dhacday, Duqbilow wuxuu yidhi: "Aniga ninkani Kenyuu igu kufsaday, Kenyuu igu haysan jiray, way abuse garayn jiray." Arrinta noocaasi buu ka sheekiyey, saasaana kiiska kaga jabay ninkan. Kadib gabadhan yar buu sirxay. Gabadhan imika waa nurse, iyado dhakhtarka iyadaa ka shaqaysa, lacagta isagaa soo qaata, wax walba isagaa qaata, maqaaxidu isagoo hor taagan yahay iskuulka
Maya, waxaa ta ilmaha u dhashay waxay deganta xaafad Migneed la yidhaahdo. Waa gabadha uu furay aan kuu sheegi doono. Waa wada hadalay, xataa gurigeeda waa tagay, ma fahantay? Waa soo fadhiisinaya, waa keenaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa marka abti wax lala yaaba ah, yacni ninkan waxaan fiiriyey isagoo dhowr jeer video ku hadlay, yacni marka uu hadlayo oo kale maaragtay, yani waa arkaysaa inuusan qofkani qof caadiya aanu ahayn. Yani xikmad ku hadli maayo, su isle awlaadiisii baa dayacan, ilmihiisaa Mignaad xaafad la yidhahdo ku dayacan. Seebuu Soomaaliya wax ugu sheegi karaa? Seebuu wax falfiiri waxyaalaha horta dhibaatooyinkan social media ku arkaan ku sheegaya. Qof isaga naftiisii dayacan tahay oo awlaadiisii dayacan tahay ayaa wuxuu rabaa inuu ummad kale u sheego.
Wa dhibaatada Soomaalida maanta oo maanta Habar Yonis buu sheegtay. Maanta Habar Yonis baan ahay buu yidhi.
Yaa yidhi Habar Yoonis baan ahay?
Isaga.
Waxaa buu ka yidhi?
Dee social media sida lai sheegay, maanta Habar Yonis baan ahay buu yidhi.
Ah, lama qosli karo.
Nicimo Qorne free buu yidhi. Nicimo Qorne waa in free laga dhigaa. Aniguna nin Habar Yoonisa baan ahay, waa inaynu dagaalanaa Somaliland oo laga baqayo in dagaal ka dhaco.
Wallahi waxaan la yaabay mataqaanaa, mar walba waxaa arkaya isagii oo wax bilaad wixii dhaqaaqaba waa ka soo jawaab, waa soo gelaya. Wallaahi wallaahi abtiyo, horta social media dhadhan ma yeesheen haddaan dad badan oo Daarooda waa lani joogin. Runtaan kuu sheegaya. Dad badan oo beeshayda ah, beesha Daarooda oo waalani haddaanan jirin, social media dhadhan ma yeesheen.
Abti, laakiin
Markaa iska dulqaata, meelahaasaanu ka mid nahay.
Inan kalaa la ii soo diray, inantaa waan raadiyey, inan geesiyada. Inantaasi waa Mareexaan baa laygu yidhi, waa inan goba. Runtii waxaa la yidhahdaa Marwo Marwiya lo something. Waa inan u jawaabaysay islaantii Malyuun oo habeen dhaweeda caayaysay, inan u jawaabtay.
Miyaa wada hadasheen inantaas?
Inantaa maye, ismaanaan maqal. Inantaa waa salaamayaa. Inantaa runtii magaceeda maxaa la igu sheegay? Magaceedii waxaa la igu yidhi, waxaa la yidhahdaa Marwo muxuu ahaa magaceedii?
Marwaloof ba ah.
Marwalof miye? May, sidaa maahan baan umalaynayaa. Magacay sidatay muxuu ahaa? Marwalof, ha, Marwalof, Marwalof. Marwalof inantaa sidataa waan salaamayaa. Runtii waa inan goba.
Waa kaa gaarsiinaya haddii Ilaahay yiraa, ballan wey.
Salaan iga gaadhsiiya Injineer Amiiro kusoo salaamay dhaha.
Allah yaa Ciise.
Waxaan runtii inantaa aan ugu mahadnaqayaa, iyadoo aan fareen ila ahayn, aanan is aqoonin, inay ka gubatay yacni dhaqan xumada iyo xumaanta, because anigu Faysal Xawaase iyo Niciimo Joker waa wiil walaalkaya Faysal, Niciimina waa inan inadeertaya, marna saaxiibkay gabadhiisiiya. Laakiin de anigu hees baan qabsaday, reerka maana caayeynin marnaba. Laakiin qofkii caayay dee waxay ahayd islaanta calool iyo naasay ahayd. Calool iyo naasana runta anaa idiin sheegaye. Horta imanka waa ka soo dartay, aad bay uga soo dartay. Laakiin abti, waxaan kaloo ku ogahay in la yidhahdo in arrintii inankeeda yar inuu ninka Daahir, ma maqashay Daahir Calasow inuu niman usoo adeegsaday inankeeda yara ma jeerteen?
Wallaahi abti, arrintaas kolle social media wax waa ku ararkayay. Markaa insha Allah Marba hadda inaan ka hadlo insha Allah bidni, laakiin waynu ka wada hadlaynaa. Waad maqlaysa kolle waxyaalo badan oo iska dhacdhacaya hadallada.
Jackson Jamila, Jackson Jamila waa fanaanad aada u qaaliya, waa inan fanaanada oo reer Germany ah. Jamilay, soo dhawow. Runtiina waxay ku jirtaa inantaasi hablaha fanaaniinta ugu qaalisan hablaha Soomaaliyeed, weliba hablaha da'da yar leh. Waanu ku soo dhaweynaynaa, Jamilay. Abti, arrintaa maxaad maqashay? Arrintaa maxaad ka maqashay?
Arrintaa insha Allah marba hadda inaan ka hadlo kole waxyaalo badan baan ararkay social mediaha ku ararkay oo laga hadhadlayo. Laakiin da abti waddankan iska waddanka shanti sharci buu leeyahay, baaritaan buu leeyahay, yacni waa wax waliba waa iska cad yihiin, waana la arkayaa. Marka insha Allah ma rabe hadda inaan ka hadlo abtiyow. Insha Allah adu waxaan samaynayaa gabadhaana fariinta waa kaa gaarsiinaya, ma fahantay?
Waayahay, waad mahadsan tahay. Anigu caawa waxaan Sheekh Soomaali hala ii doono intaad waktigaaga noo hurtay abti.
Insha Allah abti
Ilaahay ha ku sharfo hana ku karaamayo, aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Jamiilay, waxay soo qor or fanaanadu ha idin salaato, bal aan weydiino 18-ka meelka ka heesiiso. Dee waa islaanta malyuun, islaanta malyuun, waa islaanta malyuun, de waa islaanta malyuun weyn. Ayay ka habso war islaanta waa ka jaqaabisa, islaanta waa ka jaqaabisa, wallahi billahi islaanta way soo gashay baa la yidhi. Wallaahi malyuune, wallaahi diintan kaa saari mar kale. Ilaahay baa iga og, Ilaahay baa iga og, diinta toos uga bixi haddaan karbaashka kuu bilaabo, wallaahi diintaad ka bixi. Maalintii dhawaato ummadda Soomaaliyeed baa igaga kaa dhaaratee, toos baad uga bixi imaka haddaan gacan kuu qaado. Maalintii dhawaato dadka Soomaaliyeed baa jira amiir oo ka hadh, Ilaahay ka baq, waa hooyo Soomaaliya, Soomaaliya waxay tiri. Laakiin wallahi billahi hablaha Soomaaliyeed waa gob, Ilaahay baa iga og, hablaha Soomaaliyeed waa gob meel kasta ay joogaan. Anigu waxaan u hayaa raaligelin baan u hayaa hablaha Soomaaliyeed, because hablaha Soomaaliyeed horta dee idinma caayo, walla iga tag. Anu naag dhaqan xun ba karbaashaa ayana dhaqan xun, laakiin wallahi laysoo heli maayo anu inan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh intaan iska qabsaday iska caayaya, walla iga tag. Anu waxaan qabsadaa inan social media inta soo lugahaaga sidan dhow dhac, calooshaada sidan dhow dhac, taasaan qabsadaa, balaayo ku dhiga iyo ka waxa weydiiya, taa dembi kuma yeelanayo. Imaka laba inan oo yaryar ayaan doonaya inaan social media ka safeeyo. Horta altabcaaniye, isaga altabcaaniyihii caanaha isu soo marmarin jiray, isaga waa kii aakhiro horta isagu aaday. Ko laba, kii xumaay wejiga dheeraaye tabcaan tabcaan ee wejiga 9-ka mitira lahaa, isna aakhiruu aaday. Dhalinyarada Soomaalida baa kusoo khaniis nacalaabaa ku yaal qurun qurun fataalo dabata wow, markiiba offline buu galaa kaasi. Waxaa soo hadhay nin jiifsada, ma aqaano magaciisa, oo laygu soo taagareeyey. Horta kaale hablaha Soomaaliyeed maadeerayaalow, anagu markaan idin soo qabanoba intaad maryo dheshiiso afuufaakaano alaabta saruuqyada saa uma soo taagtaano, kamarada gidaar baad noogu wada qabataane. Ma maxan dhaqan xumadan ciyaalkan bilaa asalka ee bilaa dhaqanka ah markay idin leeyihin sii jeesta oo soo jeesta, ma waxaasaad ka heshaan miya hablaha Soomaaliyeed? Ma qurux bay noqdeen waxaas? Yaa ilaa imika anigu haddaan ina soo qabto way adag tahay, way adag tahay inay kamarada halkaa iska dhigtee, kamarada halkaa ay soo fadhiisato. Laakiin markaad kan sare u qaad lugta hoos u riix barbarkay u jeedi, dee ilmaada reer hablaha Soomaaliyeedu marna hana odhanin waad nacaayaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariy, laba kala daaya, laba kala daaya hablaha Soomaaliyeedu. Ilahay baan idinku dhaariyay, laba kala daaya, waan idin jecel lahay. Marna inaad tirahdaan, marna inaad tirahdaan ayaana wax soo qor waayey de, marna inaad tirahdaan waad nacaayaysaa ragga Soomaaliyeed iyo weliba Injineer Amiro waad nacaayaysaa, marna inaad waxaa samaysaan. Ilahay baan idinku dhaariyey.
Joojiya. Abti. Hay abti Cabdixakiino. Hee Sheekh Soomaali abti. Sheekhi beledki walla ninkaas waa sheekhi beledka. Sheekha beledka hala ilaaliyo, sheekha beledka. Sheekha beledka wallaahi wallaahi baan ku dhaartay haddaad tirahdid haddaad imika haddaad doonayso inuu maanta war kaa galo madaxweynihii Fidel Castro wallahi wuu kaaga warramaya wallahi ninkaas ma fahansid. Teeda kale waxaan arkaya inama yaryaroo ay cambaareynayaan. Marwaloof meeday, laa ilaaha illa Allah. Marwaloof meeday, miyay joogtaa? Laa ilaha, boqortooyaa joogta hadda inantaasi joogtay. Meeday, mar ma joogtay inantaasi abti meeday? Mawaahib, Mawaahib, aad baan kuu salaamaya xabiib. Xabiibda qaar baa dee moodaya inuu xabiib xaaskeeta nawar xabiib waa walaal. Inantaas waan doonaya inantaa haddii ay joogto. Inantaas waa Mareexaan baa laygu yiri, waa gob. Inanta kale Asiye Magal iyadana waa salaamaya, Asiye Magal iyana inantaasna waa inan Mareexaana. Runtii hablaha Mareexaan waa gob, waa gob. Anugu reerka Mareexaan la yidhaha hadda cuqdaduma qabo, walla iga toobilla iga ta Daarood ba anugu cuqdaduma qabo. Weliba Mareexaan anigu Siyaad Barre uma xisaabiyo. Siyaad Barre anu waxaan u aqaanaa kaafir baan u aqaanaa, Ilaahay ka go. Abti Marwaloof ma arko wallaahi. Marwaloofe wax ii soo qor walaal. Wallaahi ma arko, walla iga ta. Qof helo jannadana maxay helo janno kale halkan soo qaaday. Asalaamu calaykum. Khayr walaalay war wallaahi waa tan Marwaloof, Ilaahay ku daah boqortooyo fadhigaa looga istaago. Ha walaal, leif baa ku jira, leifka wax ma ku darsanaysaa mise waa iska kay soo garaacda? Shukaansi ba ii soo garaacda maane shukaansataa igo ayaa mare hadhow inaa adiguna walaal. Waar Marwaloof baan soo qabanaya, inantaa laandheeraha ee kibirtay baan soo qabanaya. Ya Axmed waalanti wallahi waa tani boqortooyo. War anigu qofka wanaagay gashada madaxuu ii saaran yahay. Qofka wanaagay gashada inantaa ma aqoonin, wallay iga tahay fareen inay la tahay ma aqoon. Fidow ay habartii baallaa ka rifaysa baa lay soo diray, soo habartii ay gashay. Nasriin ina marsan sug mar way walaal waxii soo qor. Waan idin soo wada qabanaya sugadii halkaa fadhiga meeshaan iskaga kaca, fadhigaa kala fadhigaa kala tegaya ya arkaa meesha. Marwo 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 marway walaal wax soo qor. Marwo loofey mar wallahi waana qof soo qabanayniyo bilaahi suga ilaa iyo aan Marwo Loof soo qabto. Ilaah baa igu og inaanan qof kale soo qabanayn abaalintii haade. War boqortooyada meesha timi suga, aan boqortooyada aanu soo qabanay suga. Marwaloofe walaal waxii soo qor. Aniga kursigaas adigu nafkaa deeya kuraasidaa kale balaayada halka maan iska raaxaysana jiqlaysanayaa. Laha caawadisaa miladiisa laakiin Cabdullaahi inaad waa ku soo qabanaya sug, aan boqoradda soo qabtee dabeetana degan baan soo qabanaya. Mar waloofe walaal wax soo qor, wax ii soo qor. Boqoradda reer Xasan ha walaal FIFA maama malyan walaal FIFA geed block geed maba arka mid geed sitee blogaysu qoraalkiisa hay soo baxay.
Meeday meeday niyo. Way bilaabantay. Walaa socotay. Dagaalka sawirada, I like it. Waan ka helaa dagaalka sawirada. Markuu dheg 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 dheg. Ar yaa. Wareedha marwaloofay walaal, waxii soo qor. Waxii soo qor walaal. Hay iyo wax soo qor si aan kuu arko aan kuu soo qabto. Deganay adiguna kumee. Deganay adiguna kumee. Ha, Nasriine adigu. War wayda kaas caawa carar wayda kaas kamarada aniga gidaarada igu qabto. Inan dambe aan soo qabto kamarada gidaarka igu qaban kartaa ma jirto. Inan walayba adigoo asturan oo qurux badan halkaas soo fadhiiso. Ma fahanta? Dabeetana asalaamu calaykum nagu dho. Waa intaasoo dana ku jaalaadaaye. Meesha ninka aad ku heshaaye. Anna intaa ajir baan ka helayaa moogti. Bal waxaa naaska eeg. Inan buu caayaya khaniisyadii yahay kuleeyahay. Jeeha gubay. Boqorka too dheerna wuu sita. Aruuxu nacasaysana. Allah kugu taal. Blogga sidaa loogu dhejiyaan aqaanaa. Nash! Futadaa kaga dhuftay wallaahi bilaahi. Geeda ciyaar. Adiga nagu laa imkana soo qabo. Nasrin, wallahi waan kusoo gelinayso. Odaygan Sacuudiga waxaad ka saaratay maadeerkaaba. Maadeerkaaba odaygan war degan meeday. Hanada waa ku dhejiyeen adeere. Dee qayb waxoo dib u soo laabo walaal. War meeday meeday. Inantaasa sugaya inantaa ilaa caawa soo qabto seexan maaye. Wallahi iga ta. Degan tiyarad meeday iyaduna. Alla caawa dee khaniiskii dhuqbilow. Ninkana war buu hayaa baan malan aan ka yara neefiyo. Maxamed Cali. Morgana ah. Wanada Morgan soo qaban mayne. Waryaa assalaamu calaykum. War salaamu calaykum. Waryaa assalaamu calaykum. Waryaa assalaamu calaykum baan ku. Waryaa. Waryaa. Waryaa assalaamu calaykum. Aniga ka gashaday moogta. Waryaa khadka soo hagaaji. Hayaay. War mid yaro sawir balaayaa u saaran yahay oo soo qabto. Bahal ninaba saa isu haystaano aan inaba caadayn. Hayaay ka cabso. Ka cabsada. Ilaahow khayr ka dhig. Ilaahow yaa. Yaa. I think it's this sleep. Hayaay. Dee maxaa dadka ka qaldan aanu soo garaacayno? Naga tago khadadka iska soo hagaajiya. Adiguna walaal baxoo dib u soo laabo. Anaa ku soo qabanaya markaas deeqay bax oo soo gal. Maxaa dadka ka wada qaldan? Hayaay. Waree tan yarana. Kaale degan show baa lagu dhahaa adigana. Yaa nin hablaha Soomaaliyeed qurux badanaa inaad. Anu markaan horta Afrikaanka arkay iyagoo xiran baa hablaha Soomaaliyeed saa uga saara. Ayaa heblaayo walaal madaxa foodada ka yara qaad. Oo sidaa timaha dheh. Yaa. Ilmareelo maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Khadadkii oo dhan baaba idin furnee. Inta horta khadad soo doonta. Ni inantii meeday inaader. Marwaloof meeday inaader. Axmed Saki ma fanaankii ba? Ayaay ma fanaankii ba? Suban aniga wejigiisii. Aniga kan fanaankii kaaf buuran kaniya. Yaragsan, alla edebsan, alla alaabta tirtiraya amasan, amasan islaan dekaysan.
Ayaanu hora alaabtan alla qarabsan hindhiso alla alaabtan ma hablaha un baad soo qabata. Ma ragga waa anaga soo qabana xayraamiin midhan baa tiinidu. Ayaan deganay baxo dib u soo laabo. Arna naga tag khadma haysata adiguna. Wax ma aniga cilad duntee yaabaye. Bismillaahi oo ah sa she ha ba ya. Call me Somaliland. Wana Somaliland line. Somaliland ma. Call me Somaliland, Somaliland ba call me kugu soo call me garaynaysa. Wali Cali Nuur yaanan balo kugu dhijinina aamus iska fadhiiso dadka edab yaro oo dhibdhibso oo lugaha isku qabo. Nin raggii baa imaka sida lugaha unsaa u kala furanaya. Calladayda hore u ahay. Hey. Maxaa qaldan? Wak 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 wak. Arsugu khadadka gebigoodaba khadad kalan furaya wallaahi. Horta ninkaygana nin laga qeybiyey baan ahay. Kan xidho horta gebigiisa. Nan laandheer ahayn waa kaas. Naga annaga aabba Muuse lacagta naga bixiyo 15 khad baan haysanaa. Isoo qabo aniga aabbaha alla janeeye alla inantu wanaagsan alla ila shaqo walla ina wanaagsan baad ilaah aabbahay jannada geey amiin. Ilaahay aabbahay hay daayo. Anaa arrin haye waa lagu soo qabanayso. Adiga qalbiga baray inuu ku buseela adiga inay ku basaastay. War heedhe. Haa naga daa habaarka xabada kugu qaraxdayo faruur kaaga qaraxday. Kool. Ku soo qabtaa. Shiinadayda caashiqa labaatan shiina shuuci baan soo qabtay. Shiina shuuci shiikh akhtuusis. Ilmaada reyaal maxaa idinka qaldan? Ma aniga ciladu anugu aniga soo wada telefoonkaaga update iga wallaan odhanayn update waxaan odhanaya. Hooyadii baanan update odhanay. Suga dadka caawa aniga dadka soo qabanayay. Amiin Injineer Muniir. Amiin inaadara maxaa qaldan? Bismillaahi raxmaan. Hadda laba khad baa isku furan taleefankayga wallaahi. Ilaah baa iga sarreeya laba khad baa isku furan. Yaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Abaleerkan kale meesha. Yaa. Waaryaale. Duqbina waa inugu soo dhuusay. Soddobadiiba soo kala qabtay taa. Uf. Waar iminka karbaashkayga baan soo celinaya. Iminka meeday? Dameer dameer ilaa dameer. War naga fadhiiso dameer leena. Okay, adiga laguma soo qaban karo deeqaay dhegdheg dhegdheg dhegdheg. Ha dumarku ma tirsa. War naga tagaaye. Ma faa'iidaad leedahay dumarkaasa ku dhaamee. Ma haddaan ka baxo waan seexanaya. Ma iminka waan idin soo qabanaya Leila iminkan kusoo qaban karayso. Ha iminka qabo aniga kusoo garaacay. Ciladu waa xaggayga ahayd markii hore miyaa? Doctor Ayaan ilaahow aanad aniga isoo marin dhakhtarada. Waxaanu idiin samaynaa markaa. Sidii dhool guyooda wadnaha lagugu dheeho adiga shay wanaag ku dhameeye aday dhaliile dhowro nafsa xaqa dhami. Maheese adaa dhagax diixi imise soo gelaya ima soo gelayo. Haa walaalayaana kuu soo gelin iska daa. Sir connection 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 taasu hayaa.
Wareedhe, war iska kala seexda. Waxaan sameeyey laba khad baan isku furay, ciladaana qaladka iskale, ma garanaysaan? Laba khad baan isku furay, that's a problem. Maxaad dadka u sheegaysaa? Alaame laba khad baan isku furay, taas marka raalli ahaado, qaladkii anaa sameeyey. Anaa qaladka sameeyey, laba khad baan isku furay. Aniga soo wac markaad leef ka baxdo. Ii kaade. Yana suga, anaa ku soo garaacaya, iga daa garaaca dee. War walaal dee, iga daa garaaca, anaa ku soo garaacaya, sugdee. Heere. O war waa maxay dhigi karkani dee? Anaa ku soo garaacay, garaaciga dee. Ya. Annabada waan idi salaamaya, waan idi salaamaya. Waxaa inoo ballana dagaalkaas wuu soconaya. Habeen dambena munaafaqadaystahan uraya ee baadari la yidhaahdo, baadariga la yidhaahdo, ilmo faktuuro anaa dhaqan celinaya, si wanaagsan baan u dhaqan celinayaa. Dagaalka waa soconaya, soo maydaan garanin. Waa inoo yahay habeen dambe, toos baanu dagaalka u gelinaa habeen dambe. Muddo yar baan islahaa dagaalka ka yara naso, iska yara daayo, ma garanaysa? Laakiin waxaan ka cudur daaranaya ama aan u sheegaya hablaha Soomaaliyeed, inamadaa yar magaalada waxay la soo galeen injineer Amir dumarku caayaayo waa kaaso. War waxaa walayga tubilaygata ninka keliya dumarka Soomaaliyeed ka qosliya ee u sheekeeya ay wada hoos fadhiyaan baan ahay. Se ballan waxaa igu ah inaan si wanaagsan idiin dhaqan celiya, si wanaagsan inaan idiin dhaqan celiyo, qiyaamihiina inaan karbaasho. Soomaadaan garanin sida buruq buruq aan u keenay ninkii qabay dhuqbilow ee dhade inaan idinkana idin soo wada dhiga. Soomaadaan garanin. Wax badan baan idin soo bandhigi doonaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ciidamadana imika waxaan u diri doonaa page baan u diri doonaa. Pagekaas hal maalin waxaa lagu dari doonaa ama lagu samayn doonaa 500,000 oo qof. Marka insha Allah khayr baan idin wada dhaafayaa. Dee habeenku idin macaanaad ma fahatin. Nabaday, habeen wanaagsan. Ilaahay ha idin saamaxo, ana Ilaahay ha saamaxo, Rabbigu ha idin xifdiyo, ana Ilaahay ha xifdiyo. Laakiin waxaa igu ballana wallahi waa dagaalkii adduunka. Sidaa haynoo haatee nabaday.